Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda sharafta leh, waa idin salaamay meel walbo oo adduunka aad ka joogtaan. Kusoo dhawaada channelkeena Xayaat Cooking and Beauty, channelkeena cunto karinta iyo qurxinta. Maanta waxaan idinla wadaagayaa insha Allah digaag yar oo aada u macaan insha Allah iyo jibsi. Marka asxaabteeda, sida aan u karinayo ila daawada insha Allah. Digsigan hadda waxaan ku haysanaa waa hilib digaag, especially garbaha digaaga ama chicken wings, hadba saad u garanaysid. Soo marka biyo ayaan kusoo yara qandicinayaa. Biyaha markuu soo yara qandaco ama kuleel uu noqdo ayaan ku dhaqi doonaa insha Allah. Asxaabteeda qaaliga ah, always ani waxaan jeclahay chickenka marka hore in aan biyo ku saaro, kadibna yacni biyahaas aan ku dhaqo oo yacni aan kula dhaqo alaabo ii diyaarsan. Waana arki doontaan alaabihii waa kuwana asxaabteeda. Waxa waaye cusbo, liidhanaan iyo qal, waa qalka cad. Intaa ayaan yacni ku dhaqayaa. Dadka qaar cusbo oo keliya ayay ku dhaqaan. Marka aniga waxaan isugu darayaa saddexdan shay. Saddexdoodana waxa ay dishaa yacni bakteeriyada ama jeermiska ayay dishaa. Soo marka chickenka waxaa wanaagsan mar walbo inaad si fiican isaga dhaqdid biidnillaah. Teeda kalena xuubka kore in aad ka qaadid ayaa fiican haddii aad sameysanaysid, maadaama xuubka yacni xuubka kore ama maqaarka kore uusan yacni caafimaad lahayn badanaa. Marka ani waaba iska tuuraaba, maba ku kariyo insha Allah. Soo marka intan ayaan isku darayaa waana ku dhaqayaa asxaabteeda qaaliga ah. Marka asxaabteeda qaaliga ah, waa soo dhaqay hilibkii digaaga, waa aragtaan maasha Allah sida uu u dhalaalayo, uu u birbirqaayo. Xuubkii kore ayaan kasoo qaaday, kadibna waan dhaqay, si fiican ayaan ugu soo dhaqay qalkii, liidhanaantii iyo cusbadii. Maasha Allah siduu nadiifka u yahay waad arkaysaan. Marka sidaas oo kale inaa yacni samaysatid ayaa la rabaa insha Allah. Maqaarka kore aa iska tuurtid ama mukulaasha aa iska siisid. Marka axbaabi, ila socda. Haddana asxaabteedii, digsi ayaan soo qaatay ama sufriya, biyo ayaan kusoo shubay, kadibna chickenkii ayaan kusoo riday, cusbo yar ayaan kula daray maasha Allah. Waxaan rabaa cusbada inay yacni lafaha ka gasho hilibka. Marka asxaabteeda, ilaa 15 daqiiqo ayaan sugayaa inta uu yacni soo karkaraayo. Asxaabteeda qaaliga ah, haddana baradhadii ayaan sii karsanayaa intuu yacni hilibka digaaga dabka ii saaran yahay. Waa baradho yar oo yacni badneen insha Allah. Marka baradhadii waan soo fiiqay, wixii oo dhan waan soo marmariyey, cusbadii iyo wax yar oo food color ayaan soo mariyey oo aan badneen, fariyo suul. Soo marka haddana yacni saliidii dabka waan soo saaray, waana ku ridayaa sida aad u jeedaan maasha Allah. Jibsigan caruurta aad ayay u jecel yihiin maasha Allah. Haddii aad yacni chicken aad sameysidna, laasiman waa inaad yacni jibsina aad sameysid, maba kala haraan chicken and chipsi. Marka axbaabi, waxaan rajeynayaa inaad yacni ka faa'iideysan doontaan videogan insha Allah. Caruurta ha loo sameeyo galbihii oo kale, aad ayay u jecel yihiin. Asxaabteeda, haddana waxaan soo qaatay baaquli, waxaan kusoo shubay hal xabo oo ukun ah ama beed. Yacni waxaan ku sameysan rabnaa hilibkii digaaga insha Allah. Ila socda. Chicken masala ayaan haystaa, chicken masala ayaan ku darsanayaa insha Allah. Waxaan kaloo yacni u baahanahay waa xawaashi isku dardar ah, mixed spices, in yar ayaan ka isticmaalayaa isagana biidnillah, in yar oo aan badnayn. Waxaan kaloo u baahanahay huruud, waa turmeric, huruud, huruudda cuntada. Waxaan kaloo u baahanahay wax yaroo filfil ah, waa filfisha madow oo yacni shiidan insha Allah. Sidaa iila socda, iyo jeexlii dhanaan ah. Intaa oo keliya ayaan u baahanahay. Waxaan kaloo yacni cafwan u baahanahay waa bur, 2 qaando oo bur ayaan isticmaali doonaa insha Allah, qaandada yar ah ama daqiiq, hadba sidaa u fahmaysid, maadaama aan iska af Soomaali badannahay. Haddaan Soomaali nahnay, qof walbaba si gaar ayuu wax u fahmaa. Marka waxaa ku qasban tahay inaad bulshada ku daawanayso si walba aad wax u fahansiisid insha Allah. Marka walaaleyga qaaliga ah, haddana waxaan ku darsanayaa xawaashiyadii ama carfiskii aad chickenka yacni marmarin lahaa. Sidaa iila socda maasha Allah. Xawaashyadan markii aad ku dartid oo yacni bur yarna aad ku dartid, maasha Allah, chickenkaaga macaan qurux uu kusoo baxayaa. Tasty ayaan ku dhahay, afka kama qaadaysid macaankiisa.
Marka asxaabteyda, waxaan rajeynayaa inaad yacni si fiican iila socotaan, ina fahmaysaan sida aan wax u sharaxayo biidnillaah. Liintii ayaan haddana ku tuujinayaa sida aad u jeedaan. Asxaabteyda, haddana jibsigii ayaan yacni ka bixbixinayaa. Hoosha waa la isku dhex wadaa labada dhinac, maasha Allah. Marba dhinac ayaa loo cararayaa. Marka asxaabteyda, waxa waaye inaad yacni isku qabatid, maadaama aad rabtid inaad yacni waqti yar aad ku sameysid. Marka asxaabteyda qaaliga ah, inaad hoosha isku dhex wadid ayay noqonaysaa. Soo marka hadda chickenkii ayaan soo marmariyey xawaashiyadii. Chickenkii ayaa haddana kusoo riday saliidii, maasha Allah. Saliidda si fiican ha kaaga kululaato, marka ayaa ku dhex ridaysaa insha Allah. Asxaabteeda qaaliga ah, dhinankii kale waa u rogay, dhinacii kalena waa u rogay, maasha Allah. Hadda waan ka bixbixinayaa inuu yacni saa-id iiga sii adkaado ma rabo, uu yacni qalaf uu iga noqdo ama yacni uu u noqdo wax saa-id u adag. Marka sidan ayaan uga qaadayaa insha Allah. Adiga haddii aad rabtid waa kusii hayn kartaa, yacni si uu kuugu noqdo si yacni aada u adag haddii aad sida adiga jeceshahay. Marka walaalahayga qaaliga ah, hadda waan kasoo saareynaa sida aad u jeedaan, maasha Allah. Kadibna waan soo diyaarsan doonaa, Rabbiga awoodda leh hadduu ka raali ahaado. Waxaan rajeynayaa yacni inaad yacni ka faa'iideysataan biidnillaah sida chickenka aniga aan u sameysto ka xayaad ahaan. Soo marka qof waliba si gooniya ayuu u sameystaa. Marka walaalahayga qaaliga ah, ka faa'iideysi wacan ayaan idin leeyahay. Maasha Allah, tabaarakallah, xabiibiyaati albi, waad aragtaan siduu kusoo baxay alaabtii yareed aan ammaanta sameynayay, chicken and chipsigii. Soo marka quruxdiisa indhaha ayaad ka garan kartaan, maasha Allah. Annagana waa xagga tastiga biidnillaah. Ilaahay ha inoo calfo inta aan haysana. Waxaan Rabbiga awoodda leh aan uga baryayaa inuu siiyo yacni arsaaqad kheyr qabta biidnillaah. Inta haysatana inuu yacni Alla Rabbi subxaana watacaala uu siiyo caafimaad ee ku cunaan. Marka walaalahayga qaaliga ah, always markii aad yacni cunto cunaysid ama cunto aad sameysanaysid, waa inaad xasuusataa ummatul muslimiin, dad badan oo haysanin yacni wax ay cunaan ayaa jira. Maasha Allah, ducadaada kusoo xasuuso walaalahaaga muslimaadka ah meel walbay adduunka joogaan. Marka walaalahayga qaaliga ah, aad ayaad u mahadsantihiin daawashadiina wacan iyo sida wanaagsan ee aad mar walba ila socotaan. Jasaakallah kheyr ayaa idin leeyahay. Please, videogan haddii uu ku qanciyey, subscribe, like iyo share insha Allah. Nagu soo bir ayaan idin leeyahay. Haddana waxaan idinku dhaafayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu, fi amaanillah.
في أمان الله.